Xaflad caleema saar ah ayaa lagu qabtay iskoolka hoose dhexe ee Al Azhar ee magaalada Gaarisa. Xafladan ayaa lagu caleemo saarayay ugaaska beesha Saleebaan oo ka tirsan beelweynta Samawadal. Bilowga xafladda ayaa lagu furfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بالله من الشيطان الرجيم. وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Intaa kadib waxaa goobta soo buux dhaafiyey salaadiin, odayaal, siyaasiyiin, culamaa udiin. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Nuur ayaa noqonaya ugaaska beesha Saleebaan, waxaana soo dhoweeyey arrinkan ugaasyada ka kala socday beelaha Samawadal.
Waxaan ahay ugaas Madar Xaaji Aadan Maxamuud. Maanta igama banaano meeshan hadal fara badan, dadka waan isgaranaynaa. Maanta ugaaskan Cabdirashiid waxaan leeyahay, ugaas Cabdirashiid, hambalyo. Waan ku hambalyaynaa si aad iyo aad ah sidii lagu soo xushay iyo sidii ay ka sheegeen culimmada iyo maaragta beeshaan walaalaha nahay, si qaas ah culimmadeeda iyo odayaasheeda. Weliba aniga Madar Xaaji Aadan aan saaxiibo u nahay. Cabdirashiid aad keenteen waan hambalyaynaynaa, waana wada shaqaynaynaa.
Ilaahay ha barakeeye dhakhtarnimadan iyo daaweynta iyo macalinimada. Macalin Cumar aa jooga, raalliho Macalin Cumar iyo Ibraahim iyo waan arkayaa insha Allah macalimiintii. Macalinimadii iyo sheekhnimadii iyo takhtarnimadii markii dhinaca loo dhigo, aniga waxaan un dhihi ninka maadada faraa'idka dhegaysta. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi waxa ugu dambayn doono la waayo waa maadada faraa'idka, salaadana way u dambayni doontaa. Waa kelima macnaha hataa xadiidka hadduu saa ahayn waa lafdigiisa. Marka waxaan xusuustaa, ogaada Soomaaliyey, maadada faraa'idka haddaad rabtaan inaad barataan, weliba sifa Sangaa'il iyo hadda meesha Masalaani hadda la yidhaaho oy noqon doonto ugaasyada insha Allahu tacaala inay ka howlgalaan sheekha maadada faraa'idka udoonta, maado kalena ha u raadina, waanaad ogtihiin adeegeeda.
Waxaan mahad aad ugu celinayaa beesha reer Saleebaan ee maanta xafladdan aad u qurux badan soo jeediyeen ama noogu yeereen, nagu casuumeen. Cidda labaad waxaan mahad ugu celinayaa ayagoo afar qof u soo istaagtay inay maaragtay madaxtinimadan ama suldaannimadan ay matalaan, dhammaantoodana wada reebeen ee mid aaban u taagnayn soo qaataan. Taasna waa guul labaad. Waxaan mahad kale ugu celinayaa ayaan dhaweyd Masalaani baan tagnay annagoo noola yeeray sagaalayaashii dhammaan. Isqaqabsi badan baa jiray, laakiin reer Saleebaan dadkii isqaqabsi la'aanta ahayn bay ahayn. Taasna mahad kale aan ugu celinayaa.
Salaanta Islaamka. Aad iyo aad waxaa loo ammaanay isimkeennan cusub een maanta dooranayno, Ugaas Cabdirashiid. Aad baa loo ammaanay, aniguna waan u ducayn, Allah u barakeeyo.
Oo dhakhtar buu inoo ahaan jiray. Haddaba Ugaas Cabdirashiid Cabdulaahi Nuuhi waa qaabilna, waa soo dhaweynaynaa.
Nimanka horta waxaa la yidhahda nabadoon. Nabadoon macnaheeda waxaa way inay ma aragtay wax alla wixii ma aragtay inay waxeeyaan oo nabadda ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa, waad ogtihiin xaaladda hadda meesha iska jirto, meel kastaaba ha jirto, waxaan rabnaa inaad nabaddaas aad aad ugu dadaashiin.
Siyaasiyiinta halkaa ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxa waaxda nabadgelyada ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Cabdirashiid. Waxa uuna ammaan iyo dhiiragelin u soo jeediyey ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cabdulaahi.
Waxaan meeshan hadda maanta ka muuqataa Suldaan Cabdirashiid aad iyo aad qiimo u leh inuu noqon doono foundationka geedka Samawadal oo Suldaan Xasan Cumar Shuuri u sareeyo, Boqor Cumar Shuuri u weyno. Foundationkiisa maanta waxaan u malayaa wuxuu noqon doonaa saldhigga geedka inuu saldhig helayo foundationka Cabdirashiid buu noqon doonaa.
Dhanka kalena baaq ayuu u diray maleeshiyaad la sheegay inay dhibaatooyin ku hayaan dadweynaha magaalada Gaarisa.
Shuftada ayada waxaan leenahay, haddii meesha ay ka bixi waayaan 14 beri gudahood, dowladda tallaabo adag oo tallaabada argagixisa laga qaado amar baa laga qaaday. Way soo dhamataa, waa la maabgalee dadka iyagu waa la kasi. Haddii guryaha intii loogu tago laga qaadi waayo, dadweynaha ayaa wuxuu samayn doonaa Sifo gaar ah sidii argagixisada loola dagaala loola dagaalay. Annaga uma adkaysan karno in seel iskaga soo duuro meel ay dowlad jirto, dadka lagu maaragta haraas gareeyo.
Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cabdulaahi ayaa hadalka soo xiray. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Lahu alxamdu fi luulaa walaakhirati walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Magaceenna waxaa la yidhaahay, waxaa la dhahaa nabadoon. Dadku waxaa ugu yeeraynaa nabadgelye iyo midnimo. Nabadgelye midnimo ayaan ugu yeeraynaa dadka ku hadlaayo luuqadanaan ku hadlaaya anoo ka bilaabayo oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meelaad joogtiinna nabad ku jooga ee daafaha caalamka. Waxaa kaloo nabad u dirayaa si guud beesheenna Samawadal meel alla meeshay joogaan, laga soo bilaabo Geeska Afrika ilaa Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, meel alla meeshay joogaan waxaan leenahay nabad ku wada noolaada iyo midnimaha lagu dadaalo.
Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Gaarisa.